Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeeni Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono khudradda la yiraahdo cucumber ama qajaar ama qayaad, qofba siduu u yaqaano. Wuxuu benefit-ka uu leeyahay iyo faa-iidada uu inoo leeyahay ayaan maanta ku qaadaa dhigi doonaa halkan. Waxaa ka mid ah benefit-kiisa, wuxuu aada u wanaajiyaa lafaha, skin-ka ayuu dhalaal iyo qurux siiyaa, timaha ayuu daadashada iyo inaad lose garaysa ka hor istaagaa, anti inflammation ayuu leeyahay, blood sugarka ayuu aada u dhimaa oo levelkii laga rabay, caloosha ayuu digestionka caloosha ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Cucumberka waa qudradaha ugu badan, qudradda ugu badan ee 96 biyo ah. Biyo ayay ka sameysan tahay qudraddaas. Aada bay biyaha dhinaceeda hydrationka kaa caawineysaa. Improvement wuxuu ku sameeyaa, aada u kobciyaa lafaha, wuxuu caawinaa lafaha inay burburaan strong, wuuna xoojiyaa, waayo vitamin K iyo calcium ayaa ku jiro. Inay fracture iyo burbur ku dhaco lafaha ayuu aada uga hortagaa. Wuxuu kaloo aada ugu wanaagsan yahay skinka, glowing ayuu siiyaa, maqaarka dhalaal iyo qurux. Hydratedka skinkana wuxuu ka hortagaa inuu qalalo, waayo hadduu skinka maqaarka qalalo, maqaarka jirka biniaadanka, maqaarka biniaadanka hadduu aada u qalalo, duuduub ayuu noqdaa oo cayuub cayuub ayuu yeeshaa. Wuxuu ka hortagaa oona la diriraa dark spotka, madmadowga jirka ku dhasho. Vitamin C ayuu rich ka yahay oo brightness, cadaan oo dabiici ah. Timaha daadanaya ayuu aada u cover gareeya, ugu celiyaa, especially cucumber juiceka ayaa timaha aada ugu wanaagsan daadashadooda iyo ka hortago. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka indhaha, antioxidant ayuu yahay. Wuxuu ka hortagaa indhaha dry eyeska, indhaha inay qalalaan ayuu aada uga hortagaa. Anti inflammation ayuu yahay oo wuxuu dhimaa caabuqa jirka uu reduce gareeyaa, waayo waxaa ku jiro vitamin C iyo beta carotene. Wuxuu u wanaagsan yahoo kaleete hurdada habeenkii aada buu u caawinaa oo magnesium ayuu high ka yahay. High magnesiumka iyo calciumkana, high magnesiumkan dhihi lahaa, waxay calm ka dhigaan muscleska ayuu aada u caawinaa oo relax ayuu noqonayaa qofka dhan. Magnesiumka wuxuu help gareeyaa blood vessel, bloodka inuu circulationka dhiigga inuu qulqulkiisa normal qulqulo. Wuxuu kaloo aada ugu wanaagsan yahay khayaarka blood sugarka wuu manage gareeyaa oo levelkii laga rabay ayuu ka dhigaa. Low carbohydrate ayuu yahay, waayo biyana wuu ka sameysan yahay, fiberna rich ayuu ka yahay. Caloosha ayuu u wanaagsan yahay oo excellent. Wuxuu aada u dhimaa calool ololka iyo heartburn, aada buu u dhimaa. Improvement oo wuxuu ku sameeyaa wanaajiyaa caloosha caafimaadkeeda. Waxaa kaloo aada iyo aada ugu wanaagsan yahay, wuxuu dhimaa weightka ayuu manage gareeyaa oo culayskaaga ayuu aada inuu loose ka dhigo oo culayskaaga meeshii lagaa rabay kaa dhigo, waayo low calories ayuu leeyahay. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay keliyaha, stoneka keliyaha ku sameysmo, stonekaas aada buu uga hortagaa oo keliyaha ku sameysto, waayo wuxuu leeyahay vitamin C iyo potassium, calcium, waxyaalahaasoo dhan. Potassiumka wuxuu aada iyo aada u burburiyaa oo meesha uga saaraa dhagaxii stoneka kelida galay. Oral healthy, afka ayuu u wanaagsan yahay, sida maxay ahayd gum diseasekoo kale iyo, waayo calcium iyo magnesium ayuu leeyahay oo lafaha, ilkaha iyo boneskaba u wanaagsan. Maxay ahayd oo kale, wuxuu reduce gareeyaa cholesterolka, aada buu u dhimaa cholesterolka, caabuqeeda aadka u sareeya aada buu u dhimaa, waayo vitamin C iyo wuxuu rich ka yahay beta carotene. Wuxuu reduce gareeyaa inflammationka jirka soo geli lahaa dhan. Waa qudrad aada uga sameysan biyo oo 96 biyo ah. Habab badan ayaa loo sameysan karaa, hadday juice tahay, hadday tahay iisheeg saladka inaad ku darsato, keligiis ayaa la cuni karaa. Khayaarka waa cunto aada u wanaagsan. Indhaha markii hurdo la-aanta barar bararka ku jiro waa saaran kartaa. Waxaa laga dhigan karaayoo kaleete face mask aada u wanaagsan ayuu noqonayaa oo aada u clean gareeyo oo brightnessna ku siiyo. Afkana waa laga cabaa, Skinka faceka iyana waa la marsadaa. Intaas ayaan kusoo koobaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.